Soo dhaw asxaabta channel, subscribe video, like saar muuqaalka, share gareeya. Kulanka kale oo caawa la ciyaaraya waa Barcelona, 5 saac habeenimo ciyaari doontaa. Walle Barca waa iskeenta, Barca waa iskeenta. Reer Barca, kulankan caawa hadaa badiseen, ogaada 51 dhibcood inaa yeeleysaan ee hogaamiyaasha oo La Liga ay yihiin Real oo 50 dhibcood, 51 dhibcood haysato. Baashu waa same iyo same. Reale adaa kufee ka xaabiye, Barca oo kufaysaa. Barca looma kufo, looma kufo. Nasiib haddii Real leedahay ama gambarkooda caawa tuusiyo. Barca haddii la garaacaan ku dhahay, Barca la garaaco, Real horyaalka halkaas baa loo dhigayaa, halkaa halkaa bay ka qaadanaysaa. Anaa indhahay shal maxaa indhahay Liverpool haddii kulankan bareeja gasho ama la garaaco, wuu ku deynaa horyaalka. Arsenal baa rajo yeelanayso, soo kacayso, soo laba kacleynayso. Liverpool waa faktaba baashi, way ka carareenba in la garaaco, way badiyeen. Barcana caawa haddii kulankan ay qalqal gashay, xitaa bareejo iyo galgasho, dee waa falaqeynta aan falaqeynaya asxaabta. Adigu saa fikradiina, adiga fikrad kale inay qabtaan, waxaa laga yaabaa inay dhigatin koobkan Real baa qaadaysa haddii la garaacay, haddii la garaacin ba. Dadka qaar aaminsan midka kooxda aad taageeraysid, aad mar walba waxaad leedahay koobka ida qaadayso, laakiin mida ogaataa, kooxdaada hadday kulmo luyso, waa ka jarantaa dhibcahaas, kooxda kale ka faa'iidaysanayso. Marka Liverpool iyada waa faa'iidaysatay kulankeedii, waa badisay, waa fakatay oo hogaanka waa sii dheereysatay, 7 dhibcood bay halkaa la tageen. Barca ay soo hartay. Barca kulankan caawa hadday badi weyso, dee horyaalka Atletica iyo Real bay u dhexeynaya. Shuqul iyo shaqo waxay ku leedahay mala Barcelona, inkastoo 25 kulan la ciyaaray, laakiin dee Real iyo Atletico Madrid isku ku kufeen, chance waa haystaa, 1 on 1 bay galeen. Haddaa ka faa'iidaysan weysiin, reer Barca, dhiig ma liidiinba horyaalka leen ka qaadinka leen idinku inta hogaaminaya dhibcaha dhiga dhiga leedahay, adinkanina dhiga dhahdiin waay. Marka Real iyo Barcelona caawa isku dhac bay noqon doontaa, isku dhaco bay noqon doonaan hadday badiso kooxda Barcelona. Barcene Robert Lewandowski, Raphinha, xidigaheeda dhan waa xidigada ee goolasha, dee waxba agteeda ka ahayn. Seeba Raphinha banaanka kusoo dhacaba, goolmaba dhibaayaba. Robert Lewandowski doorkiisa day, Lamine Yamal warkiisa dhaaf. Barca way shidantahay iyadani, laakiin saadaasha kulankan ilama ahan in Barca la qaraaci karo. Kulankan wuxuu kusoo dhamaan doonaa 3 gool iyo 0. Ani ama goolasha marka qaar way ku toosayaan, laakiin marka qaar kooxda guuleysanaysa daano, kooxda way guuleystaa, koox way guuleysanaysa, waa la garaacdaa, marmar dhif way ku dhacdaa, sida Manchester United ay ku dhacday. Manchester baa badinaysaan, ayadaa laga dhanaansaday, Yahuudi ay dhaafa dheh. Marka Barca kulankan 5 saac habeenimo caawa soo geli doonaa, ayadaa badinayso. Asxaabteeda, idinkana soo saadaaliya, ugu qaato codkeyga, waa xabiibsanahay. Marka adinkana soo saadaaliya horyaalka yaa qaadi karo, yaa ku guuleysan karo horyaalku. Bahasha markaan meel xiiso leh bay mareysaa. Bahasha haddii 51 dhibcood iyo 51 dhibcood tagto, kaalin saddexaad waxaa u dhacaysa Atletico Madrid. Marka hadda Barca 48 dhibcood ay leedahay, 48 dhibcood saddex ku dar, 51 bay tegaysaa. Marka farqiga goolasha hadaa looga sii hogaamin Real iyo Barcelona, Barcelona gool badan firdhinaysaba. Marka reer Realow, gambarada meelaha saar laheedeen adinka taal, cirka jarajaro saart mise geed ku fariista, mise hadday Barcelona caawi bareej kulankaa badiso, waraa in iswaayo horyaalku waa wadna xanuun. Dhag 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 baa leedihiin, waa ogeedeen koobna waa in kasoo qaadan cidda. Shan baa ku maqan, shan shan waraa jiri doona. Aniga Real iyo markay xifaaltamayaan Barcelona waa iska jeclaa kulmadooda. Marka koob ku xifaaltama iska jeclahay, laba kooxood taageerayaal xamaas loo kala daranaysta waay. Marka Barca iyo Real kii dee Atletico Madrid waa dhex lumis oo dhex jirtaa. Athletic waxaa laga yaabaa inay iyaga dhan iyaga saas ku fiirinaya ka dhex bixiso weji mala kooxdaas. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona, gool baan rajeynaya caawa. Muuqaalka muuqaalaana inta kulmi doona, saas nabadgeliyo.